Waxaan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, ma aragtaa, meel kastay joogaan, especially gabdhaha laga iibiye, looga iibiye Dayax Dalnuurshe iskale kareemkan. Walaalayaalow, inaan aniga lahayn baan hadda sheegaya. Muddo waxaan islahaa waa ka hari doonaa, laakiin Soomaalidii ma aha wax daba qabasho caanadaa taa dabada la qabay, iyagoo xitaa daba la qabto malaha. Haddaanan inta kasoo hadla aad iska celin maanta kan dhan in la daldalma jecli. Anigu daldalankii hadalka badan waa necbahay.
Asalaamu calaykum Soomaaliyey. Sida aad muuqaalka Dayax ku aragtaan saakay ama maanta ama caawa, Dayax Dalnuurshe waqti walba ee kuu tahaba dacwo idinka yahay. Ma ahan wax hadda bilowday, waxa ay arrintaani soo bilaabatay sanadii 2019-kii, balse markii ugu horreeday ayay noqotay oo Dayax ka soo hadla arrintan in wejigiisa laga samaysto ganacsi isagoon la ogeyn, kareem lagu daabacdo oo hadda la leeyahay qofkii marsato sidii Dayax buu iftiimayaa, ayuu Dayax dacwo ka yahay. Haddaba saaxiibayaal, arrintaani dadka ka dambeeyo iyo Dayax Dalnuurshe waxa uu ka leeyahay ayaan rabaa inaan barnaamijka idinkula wadaago. Balse intaanan idiin fasixin, marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like noo saartid. Like-ta muuqaalka noo qurxisaa, meel dheer ee gaarsiisaa. Sidoo kale page-keyga Facebook haddii aad ku cusub tahay, follow soo dhaho. Waana mahadsan tahay. Mar kale soo dhawaada, waxyar ila daawada dacwada Dayax Dalnuurshe.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin very important ah oo aad iyo aad iigu soo noqnoqotay muddo sanada ah, taasoo ah, maxaa la ii sheeg, kuna socota ganacsatada Soomaaliyeed qayb ka mid ah, ayagoo sameeyeen magacayga iyo wejigayga intay samaysteen ay caag ku shubteen, caag intay ku xariiqdeen bay waxay ku sameeyeen kareem bay ku shubteen. Markaas waxay yiraheen waxaa iskale kareemkan Dayax Dalnuurshe. Meel kastoo adduunka ka midana way u diraan, Africa, Asia, Europe, America, I don't know, meel kastoo adiga kolley qofkiiba markaas heli karaba loogu diri karo. Waxaan wax ka ogahana ma ahan, waxaan raalli ka ahana ma ahan, wax dee maxaa la ii sheeg islaamnimada ay ku jirtana ma aha, wax sharafta iyo soomaalinimada ay ku jirtana ma aha. Waana xadgudub halkiisii dhaafay oo dee qalad ay tahay. Meel looga dacwadana male, maxaa yeele guryahay ku samaystaan dadka kareemyaasha oo istikaradan meelahay kasoo samaystaan, caagagana dee magaaladoo dhan baaba lagu sameeyaa. Intaas kadib waxaan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, ma aragtaa, meel kastay joogaan, especially gabdhaha laga iibiye, looga iibiye Dayax Dalnuurshe iskale kareemkan. Walaalayaalow, inaan aniga lahayn baan hadda sheegaya. Muddo waxaan islahaa waa ka hari doonaa, laakiin Soomaalidii ma aha wax daba qabasho caanadaa taa dabada la qabay, iyagoo xitaa daba la qabto malaha. Haddaanan inta kasoo hadla aad iska celin maanta kan dhan in la daldalma jecli. Anigu daldalankii hadalka badan waa necbahay, wallaahi waa necbahay, mafahanta? Laakiin dadka maanta dhan in loo daldalmay jecel yihiin. Walaalayaal, aniga waxaan wax ka ogaha ma ahan, waxaan shuqul ku leeyahay ma ahan, way iga qaldamayaan. Adduunyo iyo aakhirana intii haddii adduun aan joogana waan daba joogaa, haddii aakhire ay tahayna waa u haystaa. Oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi ma aanan cafin maalin qofkii magaceyga iyo wejigayga si qaldan intuu u sameeyey oo lacag ka sameeyey. Lacagta uu ka sameeyey waa lacag xaaraam ah, ma fahanta? Waa lacag xaaraam. Ilaahay ma jecla in dadkiisa lagu qaldamo, Ilaahay ma jecla in ummadiisa lagu xadgudbo. Waa igu xadgudubteen, laakiin Ilaahay baa ah maalinta aakhira idinka wada jari doona dhammaantiin. Qof kasta oo igu xadgudbo ma cafin, adduunna ma cafin, aakhirana ma cafin, waana igu qaldoonteen. Dhammaan qof kasta oo business ahaan looga iibiyey, maalin gabadhii ama wiilkii kaa gatay kareemkaas, weligaa noloshaada dambe business ha ugu laabana, hana ka iibsan waxba. Maxaa yeelay waa qof maalin ku khayaamo oo been kuu sheegay. Businesskana been maaha, aniga been baa iga wada sheegtay dhammaantiin. Qof kastoo business ahaan u iibsada kareemkaasna adduunyana waan haystaa, aakhirana waa haystaa, mana cafin doona insha Allahu tacala. Ilaahina sida ugu dhaqsiyaha badan uu kasoo bixin doonaa, ma fahanteen? Waa mahadsantiin dhammaantiin.